Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena labaad ee aan soo gaarnay kitaabkeena Alarbacuuna fi lcaqiida. Alxadiidu athalith, xadiidkeena saddexaad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabiga Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigiyo aabihiisa. Wuxuu leeyahay: lamaa bacatha, goorta uu diray, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam, Mucaad ibnu Jabalin, Mucaad ibnu Jabal goortuu diray, ilaa naxwi ahli lyaman, ahlulyaman markuu u diray, qaala lahu, wuxuu ku dhaxay. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa qisadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhex martay iyo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ardaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu u diray Yemen ayuu u diray inuu dadka diinta gaarsiiyo, dacwada Rabbi subxaanahu watacaala inuu dadka gaarsiiyo uu diray. Markuu u diraayeyna nabigu wuu la dardaarmay, dardaarmo fara badan ayuu siiyey. Wuxuu ku yiri: Mucaadow, ahlulkitaab oo reer Yemen aad u tagaysaa, markaad u tagtina sidaan iyo sidaan iyo sidaan ku dheh. Marka qisadii dhex martay iyo dardaarankii nasiixadii uu siiyey ayuu ka hadlayaa xadiidkan. Marka qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam lahu, liMucaad, Mucaad wuxuu ku yiri: innaka, adigu Mucaadow, taqdumu ay ta'ti, waxaad u tagaysaa, calaa qowmin, qoom ama dad ayaad u tagaysaa, oo min ahlilkitaabi, reer ahlulkitaab ah. Waxaad u tagaysaa, Mucaadow, marka koowaad reer ahlulkitaab ayaad u tagaysaa oo Yeman joogo. Ahlulkitaabkan waa Yahuud iyo Nasaarada wey. Kadib intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: falyakun, ha ahaado Mucaadow, awala maa, shay kan ugu horeeyo, tadcuuhum, aada ugu yeereyso dadkaas, ilaa an yuwaxidu Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kali yeelaan, tacaalaa sareeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu u diray ama uu u diraayo ilalyaman, Yeman, wuu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: Mucaadow, waxaad aadeysaa dad ahlulkitaab aad u tagaysaa oo Yeman ayaad aadeysaa. Dadka aad u tageysana waa dad ahlulkitaab oo diinta Rabbi subxaanahu watacala wax ka yaqaano oo kutub lagu soo dejiyey. Markaad u tagto, sheyga ugu horey aada ugu yeereysa ha ahaado Ilaahay inay kala yeelaan, waayo waa dad mushrikiin ah, Ilaahay waxbay la wadaajiyaan, Ilaahay keyrkiisa ay caabudaan. Marka markaad u tagto, dacwada ugu horeysa aad ku bilaabayso horta Ilaahay ha kala yeelaan oo keligiis ha caabudaan. Falyakun, ha ahaado marka, awala maa, shaykan ugu horeeya, tadcuuhum, aada ugu yeereyso, ilaa an yuwaxidu Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala inay kala yeelaan, tacaalaa sareeye. Fa idaa carafuu, haddii ay gartaan, daalika, arrinkaas. Riwaayo kale waxaa kusoo aroortay fa in ataacuu laka bidaalika, haddii ay kaa yeelaan ayaa kusoo aroortay. Markay hadday gartaan, bimacnaa haddii ay kaa yeelaan oo ay kaa ogolaadaan. Fa idaa carafuu, hadday ay gartaan oo ay kaa yeelaan, daalika, arrinkaas, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qad farada, inuu ku farad yeelay, uu ku waajib yeelay, calayhim, dushooda, khamsa salawaatin, shan salaadood inuu ku waajib yeelay, fii yowmihim, habeenkooda, iyo waleylatihim, iyo maalinkooda. Dardaaranka labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: Mucaadow, haddii ay towxiidka ay kaa qaataan, ay kaa yeelaan, waxaad u sheegtaa shan salaadood Rabbi subxaanahu watacaala inuu ku waajib yeelay. Mar hadday towxiidka ay kaa qaateen oo islaamka lagu soo galaay, cibaado waxaa ugu horeysay marka waa salaadee. Waxaad u sheegtaa shan salaadood Rabbi subxaanahu watacaala inuu ku waajib yeelay u sheeg, oo ay tukanayaan habeenkooda iyo maalinkooda ay tukanayaan. Fa idaa salluu, haddii ay tukadaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iftarada, inuu ku waajib yeelay, calayhim, dushooda, zakaatan, zaka, fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda ahaatay. Zakaa laga qaadaya. Zakadaas waxaa lagu waajib yeelay xoolahooda dhexdooda. Tu'khadu, waxaa laga qaadayaa, min ghaniyihim, kooda hodanka ah oo taajirka ah oo Ilaahay xoolo siiya ayaa laga qaadayaa. Faturaddu, waxaa lagu celinaya oo la siinaya, calaa faqiirihim, kooda faqiirka oo maskiinka waxba aan haysan ayaa la siinaya. Nabiga Dardaaranka saddexaad wuxuu ku yidhi Mucaadow, haddii ay kaa yeelaan arrinka labaad, hadday kaa yeelaan oo salaadan ay kaa yeelaan, waxaad u sheegtaa Rabbi subxaanahu watacaala inuu ku waajib yeelay zako oo sanadkii hal mar laga qaadayo zako. Zakadaasna waxay waajib ku tahay xoolahooda oo nafafyaashooda ma ahan, ayaga ma ahan, ee xoolahooda waajib ku tahay, xoolaha ay leeyihiin. Zakadaas waxaa laga qaadayaa kooda taajirka ah, tu'khadu min ghaniyihim. Riwaayada qaar waxaa kusoo arooray tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Marka kooda faqiirka, taajirka hodanka, Ilaahay xoolisiyaa laga qaadayaa, waxaana la siinaya kooda maskiinka. Ilaahay waxba uguma baahna xoolaha, Ilaahay ma qaadanayo. Maxaa la jiray, ayagu unbaa la siinaya. Kooda taajirka laga qaadaya, kooda faqiirka la siinaya. Waxaa la diidaya xoolaha inay dhex wareegaan, duulatan bayna alaghniyaai minkum, dadka taajiriintuna inay xoolaha haystaan ayaa la diidaya. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waidaa aqaruu bidaalika, haddii ay kaa yeelaan arrinkaas, ay kuu qiraan, ay kaa ogolaadaan, fakhud, qaado oo ka qaad, minhum, ayaga xaggooda ka qaad zakada. Hadday kaa yeelaan, ay kaa ogolaadaan, zakada ka qaad, ayaga ka qaad. Watawaqa, iska ilaali oo iska ilaali. Riwaayo kale waxaa kusoo aroortay fa iyaaka aw ittaqi dacwat almadluum aa kusoo aroortay. Watawaqa, iska ilaala, karaa'ima amwaalihim aw karaa'ima amwaali innaas, dadka xoolahooda kuwa ugu karaamaysan, ugu wanaagsan iska ilaali. Dadka xoolaha haysta saddex waa, xoolaha saddex ay u kala baxaan, ama geela dheh, ama ariga dheh, ama locda dheh. Yacni kuwa liita xoolaha, kuwa liita iyo kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwa ay jecel yihiin oo xoolaha looga jecel yahay, sida geela oo kale. Geela waxaa looga jecel yahay kiisa cascas. Dabcan wuu jiraa geel dhexdhexaad ah, geelka mid liitan wuu jiraa. Marka xoolahooda kuwa sareeya ha ka qaadin, iska ilaali karaa'ima amwaali innaas, kuwa sareeya iska ilaali, kuwa dhexdhexaadka ah ka qaad. Midka liitan ha ka qaadin, midka sareeyan ha ka qaadanoo midka dhexdhexaadka ha ka qaad weeye. Muttafaqun caleyh. Riwaayo kale waxaa kusoo aroortay fa iyaaka wa karaa'ima amwaali innaas. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu u dardaarmay markuu dirayay saddex arrimood. Saddexda arrimood waxay ka mid tahay arkaanul islaam wey: qofkii inuu shahaadada la imaado, uu qiro; labo, salaada inuu tukado, uu hagaajiyo; saddexna, zakada inuu la baxo oo masaakiinta fuqarada la siiyey. Alxadiidu araabic, xadiidkeena afaraad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: samictu, waxaa maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah ayaan maqlay, yaquulu, asigoo dhahay: man laqiya Allaha, qofkii la kulmo Rabbi subxaanahu watacaala, qofkii geeriyoodo oo nafta ay ka baxdo oo waqtigiisa soo xaadiro oo la aaso, la duugo, aakhir lasoo istaajiyay, Rabbi la kulmo, laa yushrik bihi shay-a, asigoo waxba aan la wadaajinaynin, dakhala aljanna, janno ayuu galayaa kaas. Waman laqiyahu, qofkii la kulmo Rabbi subxaanahu watacaala, yushrik, asigoo la wadaajinayo, bihi, Rabbi subxaanahu watacaala wax asagoo la wadaajinayana, dakhala naar, naarta ayuu galaya kaas. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii Rabbi subxaanahu watacaala la kulmo, qofkii nafta ay ka baxdo, aakhire lasoo istaajiyey, asigoo haddana Rabbi subxaanahu watacaala waxba aan la wadaajinin, muslim ayuu ahaa, mu'min ayuu ahaa, cibaado Rabbi subxaanahu watacaala ayuu u khaalis yeelay, qofna muusan la wadaajinin, Ilaahay janno ayuu geenayaa. Waayo dunuubta kale, macaasida kale uu soo sameeyey, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu iskaga dhaafo addoonkaas. In Allah laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Amaa qofkii Rabbi subxaanahu watacaala la kulmo asigoo Ilaahay wax lasoo wadaajiyey, shirki, gaalnimo, munaafiqnimo kusoo dhintay, dakhala naar, naarta ayuu galaya. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa towxiidka, qofkii kusoo dhintay janno ayuu u waajibiyeelaa, qofkii gaalnimo ku dhintayna naar ayuu u waajib yeelaa, walciyaadu billaah. Casharkan meeshaasuu ku egyahay, wabilaahi towfiiq.